Taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Goole oo lambarkiisa codayntu yahay 103 ayaa isku soo bax ballaadhan ka dhigay shaaracyada iyo wadooyinka magaalada Allay Baday. Kumanaankan taageerayaasha oo xamaasadda iyo jibbadoodu cirka isku shareertay ayaa musharax Cabdi Yuusuf Goole Cabdi Iid degta ku qaatay, isla markaana ku soo gaaf wareegay wadooyinka magaalada Allay Baday. Intaa kadib kumanaankan taageerayaasha musharax Cabdi Yuusuf Goole Cabdi Iid ayaa iskugu soo biyo shubtay xafiiska musharaxa.
Waxa aynu leenahay dadku iskuma jiraan. Ninkii maanta la doortay ee waxba qaban waayey la dooran maayo, ninkii wax qabtayna waa loogu celinayaa. Markaa waxaan leenahay ruugcadaadigii soo rogaal celi, mar labaad Cabdiid ha ku guulaysto, ha ku guulaysto.
Waxaynu u baahannahay codka inaynu ku hubsanno ciddii wax qabanaysa. Codkeenna inaynu ku hubsanno inuu inaga khasaarin ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay Cabdiiid wuxuu ka mid yahay dadkii la soo tijaabiyey ee tijaabada ka soo gudbay. Sidaa darteed waa in loo codeeyo oo codka la siiyaa.
Ninkii dhagax shaqadiisa la garto baa la soo celiyaa. Waxqabadka laameed iyo waxqabadkaasoo dhan isaga noo soo abaabulay. Ha noolaado leen, ha noolaado.
Markaa waxa weeyaan waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkiisa. Degmada Allay Baday way aragtaa waxqabadka uu qabtay, hadday waddada laamida tahay, hadday tahay waddada kale. Waxa weeyaan waxaa ku suntan maayar ku-xigeenka Cabdi'iid. Waxa weeyaan waa inaynu soo saarnaa. Lambarkiisu waxa weeyaan ee loogu codaynayaa waa 103.
Cabdiiid nin cusub ma aha, waa maayar ku-xigeenkii. Intuu halkaa Gebila inoo jooga baynu wax ka ahayn. Haddii ciyaara iskuulku Gebila taga, Cabdi baa qaabili jiray. Haddii dad xanuunsada, Cabdi baa qaabili jiray. Qole umuu eegi jirin, qolo umuu eegi jirin. Allay Baday wixii ka yimaaddaa u mid bay ahayd, u mid bay ahayd.
Ballanteennu weeyaan 103 iyo codka. Maalinta codka haddii Ilaahay idhaahdo waa inaynu 103 ku wada hubsannaa. Ma ku hubsannay? Ma ku hubsannay? Ma ku hubsannay? Maanta maayir ku-xigeenka waad arkaysaa ree Allay Baday inayna ku kala hadhin, hadday dumar yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday odayaal yihiinba. Maayirka ayaanu maanta ku tartamaynaa. Shalayna waxaanu ku tartamaynay maayir ku-xigeen bay ahayd. Maanta berritole haddii Ilaahay idhaahdo codka way ka muuqan doontaa.
Murashax Cabdi Yuusuf Daahir Goolle Cabdi Iid oo kumanaanka taageerayaasha ah halkaasi kala hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, shacabka Somaliland ha noolaadaan, shacabka Somaliland ha noolaadaan, shacabka Allay Baday ha noolaadaan, shacabka Allay Baday ha noolaadaan. Noolaada walaalayaal. Waxaynu gelaynaa tartankii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Maanta waxaynu soo khatimaynaa xafdin tartan, waxaynu soo khatimaynaa ololihii aynu u lahayn ee xisbiga UCID. Waa maalintii inoogu dambaysay ololaha ee aynu soo xidhayno. Waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha degmada Allay Baday sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay inoo soo dhoweeyeen ee ay wakhtigooga qaaliga ay noo hureen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiga abaalmariyo. Waxaan leeyahay cid kastoo maanta cadeeddaa u taagan, haddii Ilaahay yidhaahdoon guulaysanno, wanaag kasta oon qabanno insha Allah qaybteeda wuu leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in hamigaa iyo dareenkaa aynu leenahay aan guulaysanno. Hadday khayr inoo leedahay inaan guulaysanno, haddayna khayr inoo lahayna inaynanu guulaysan. Odayaashii iyo waxgaradkii halkan ka hadlay ee sida qiimaha badan u hadlay ayaa hadalka inteedii badan dhammeeyey. Dabciga bila'aadanka ayaa ah wax badan oo aad sheegi lahayn oo runtii kanaan qabtay iyo kanaan qabtay inta badan waa laga fiican yahay oo ma ihi dadka faanka jecel, laakiin dadka ayaa sheegaya oo.
Oo iyaga ayaa ka markhaati kici doona maalinta codkay ka muuqan doontaa.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV.